Update iyo war wanaagsan dadka darbi kaboodka ah iyo halkee bay ku dambeysay xaaladii dadkii qaxootiga dalka Maraykanka Trump uu ka mamnuucay ay ka mid ahaayeen Group 5-ka. Marka koowaad, dadka darbi kaboodka waxaa loo yaqaanaa waa dadka asylumka ah, dad intay waddanka soo galeen isdhiibay, ma aha dad ku dhex dhuntay, isdhiibay, dowladda xaaladooda baaritaan ku samaysay, inay shaqaystaan u ogolaatay ama waddanka sii joogo oo go'aan maxkamad ay ka gaari doonto. Golaha baarlamaanka xalay waxay ansixiyeen in dadka dembiga galay keliya la tarxiilayo. U fiirsa meeshaas, waxay ka dhigan tahay haddii derbigaa ka soo booday oo dowladda isku dhiibtay oo markaa waddanka si sharciyaad ku joogtaa, inaan qofkaa inta magaalada ama gurigiisa laga qabta la iska tarxiili karin inuu dembi galay mooyaane. Laakiin dadka magaalada laga uruurinayo waa dadka dalka soo galay oo ku dhex dhuntay oo aan dowladdana ogeyn oo yacni si sharci darraa ku joogo, ama dadka maxkamaddii ay maaragtay reject siisaysan aqbalin oo laakiin markaas si sharci darraa kusii joogo. Laakiin qofka maxkamad sugaya ama process u socdo inaysan dowladdu macnaha aysan qabanin ama waddankaa laga tarxiili karin, allaahuma inuu dembi galay mooyaane. Amaa midda labaad, dadkii Group 5-ka iyo dadkii qaxootiyada arrimahoodii ilaa 10,000 oo flight baa la kansalay oo bookingkoodii iyo waxoodii la hakiyey. Marka waxaa la isla dhex marayaa, marka anu hadda waxaan hubo waxaa weeye dadka flightyadoodii iyo bixitaanka iyo fiisihii la bixinaya waa la joojiyey gebi ahaanba, laakiin processkii ma la istaajiyey. Macnaheeda qof hadduu interview ballan haysto ma maraya INS ballanteedii, interviewgii ma maraya? Aniga kolley waxay ila xoog badan tahay dadkaas in interviewgoodii iyo waxoodii usii soconayo. Waxa keliya oo la hakiyey inuu yahay kiis cusub oo lasoo gudbiyo iyo macnaha hawl cusub oo la bilaabo iyo bixitaanka iyo flightkii fiisihii la bixin jiray IOMT arrimahaas iyo flightga iyo caafimaadada. Laakiin wixii kaloo ka horreeya oo process oo interview iyo waxyaabihii kaloo socday, waxaan rajeynayaa insha Allah inay sidooda u socon doonaan. Halka dadka qaar ay leeyihiin mar haddii la hakiyo xataa interviewyadii ballansanaa waa la cancel garaynaya, hawshana waa cakarnaanaysaa. Bal waa arkaynaa hawshaa meesha ku dambayso 90 beri kadib insha Allah, meesha ku dambayso waa ogaan doonaa.